Ku dul akhriyey. Wuxuu igu yiri yani أنت قرأت نهوان وسيكا مع بعض، لازم تقرأ شيء يعني كذا.
Maqaamaadka ka wada adiga.
مقامات يعني. إيش رأيك بالمقامات؟
Maqaamaadku iyagu oo waxaa dadka ay sheegaan waa luuqeynta waaye, waa wax dad fanni loo dejiyey weeye heesaha in lagu hagaajiyo. Heesaha soo ma taqaanaan? Aqaanida maqaamaad loo sameeyey waaye. Marka hore taasaa loogu talagalay, heesaha lagu qurxiyaa ama lagu hagaajiyaa dadka fanka. Maalan masaaridoo kale waxay leeyihiin ilaa doctora baa lagu qaataa heesaha, doctor fi lmuusiiqa baad maqlaysaa walaqaani markaas ilaa doctora bay leeyihiin. Marka heesaha loogu talagalay maqaamaadka aad maqlayso marka hore kow. Kolkii dambena waxaa la yidhi luuqeynta qur-aanka lagu luuqeynayo meelahaas ha lala aado. Waxaa qowlka mujmalka uu yahay oo saxiixa ah, adigu adoo qur-aanka iska aqrinaya oo sawd wanaagsan ku aqrinaya oo biluxuuni alcarabi ku aqrinaya oo hadalkii lagu amray ku aqrinaya, hadduu meelahoodaas ay sheegayaan uu dhex galo, adiga shaqadaada ma aha, waa hagaagsan tahay, waxba mushkila male. Laakiin adigu hala aad aadin, hana doondoonanin, hana ikhdaacinin qur-aanka, ha u ikhdaacinin qawaacidooda, leanna heesaa loogu talagalay, qur-aan looguma talagelin. Yani qur-aankaan aqrinayna hawandi baan ku aqrinaya, siikaan ku aqrinaya, maxay ahayd bahashii kale, balaaye, waxaasay tirtirinaya. Adiga ha tirin. Aniga qur-aanka waan aqriyaa, dad baa igu yidhaa maqaamkaad waxaad aqridaa kurdi. Kurdi weligeyba ma maqalba, akraadda ma ogin, qolooyinka akraadda u dhashay maayo. Kurdi baad aqridaa, maxay baad aqridaa, anuu ma garanayo. Marka hadday saas tahay maa fiiha shay, laakiin in ya ma inaad saas aad xaggaa la aado.
Sheekha akrinaya ama adiga haddii uu saas ii dhacdo, sidee noqonaysaa?
Maya, haddii uu sawdka ku hagaajinayo, kuu qurxinayo, dhib ma leh. Sawd quruxsan ku aqri hadduu qur-aanka ku leeyahay, dhib ma leh, maa fiiha ay mushkila. Hadda ismi anaa kuu sheegay, ani markay igu dhaheen kurdi baad akhriyaysaa, kurdina ana aqoon, ee qur-aanka aqrinaya ma joojinayo, ama kurdi ha ahaado ama ciraaqi ha ahaado ama curab ha ahaado, ma cindii shughul. Marka dhib male. Waxa uun la diiday waana laga hadlay, adigu waa mawduucan ka hadla, waa maqashay. Waxaa la diidaya in lala aado qur-aankii nooc min muusiiqa min kada oo maaragtay laga saaro jaanibkii loogu talagalay. Wallahu waliy tawfiiq. Ya.
Niyadaada inay noqoto.
Niyaddu inay noqoto noocaasna waa dee waa baabkaanay soo gelaysaa. Waa ku jirta. Nin baa jiray, qolaa jirtay qanaat alfajri la yidhaah oo arrintan ku talax tagtay oo asalba uga dhigtay musaabaqo lagu tartamayo luuqeyntaas iyo heesaas. Waa qalad. Waxaa lagu qabsaday taasay ahayd, aniguna aan ka qayb galay berigaas oo xogayga, leanna qur-aanka in xifdigiisa lagu tartamo la geray in ma garanaysa, laakiin in lagu tartamo maqaamaad wax la yidhaah oon dadku horey ulu aqoon, taasaa qalad weyn ahayd oo aan loo baahnayn oo ma garanaysaa laga digtoonaa. Marka
صوتك مسجل في قناة الرحمة.
Ha ha ha, nacam nacam nacam, waa ta waa la socotaa nin midkaan oo yidhi midkaan mid yidhi quraan imaamku waa maqasheen oo yidhi qur-aankaan akrinaya, markaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhi buu iga daba yidhi alraxmaan alraxiim baana markaasuu maliki yowm iddiin, markaas wax markaasa qur-aankiiba waxaa laga dhigtay wax lagu qoslaayo oo lagama jeesno. Marka taasaa ku kaliftay inay culimmadu ay ka dhiidhiyaan oo qur-aankii aan saa loogu istihzaa inuu lagu jeejeyso. Marka adigu wadaadkaad ku akrinaysa hadduu ku yidhaah u sheeg, waxaa tiri anigu sheekhu nahawandi iyo fulaanandi ma aqaanee, qur-aanka sidaas un baan u aqrinaya. Wallah waliy tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah sala allahu calayh wcala aalihi waasxaabih wbaaraka waslama tasliima kasiira, ama bacd. Albaab athani fi tarjiixi alqira'ati walqaari'i cala gayrihima. Baabkii hore fadlu lqur'aan buu ahaa, baabkanna waxaa weeyaan fii tarjiixi alqiraa'ati, qiraa'ada laga tarjiixiyo ama say uga raajaxsan tahay oo bimacnaa uga fadli badan tahay waaye calaa gayriha wixii ka soo haray. Waalqaari'i kadalika, kan qur-aanka aqrinaya kan kale ee bimacnaa dikriga kala wada ama wax kala wada oo dhan suu uga fadli badan yahay. Habata can Abi Mascuudin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu, saxaabiga Abi Mascuud Alansaari Albadriyi ahaa Yani Beder meesha la yidhaha buu deganaaye, Beder ma xaadirin ay leeyihiin dadka tacriifinaya. Ismuhu Cuqbat bni Camrin. Qaala jumhuuru lculamaai sakana Badran walam yashhadha, dagaalka muusa ka qaybgelin, walaakin Beder buu deganaa, saasa Abu Mascuud Albadri loo yiri. Qaala Zuhriyu walbukhaariyu wagayruhuma shahidaha maca rasuuli illahi sal alla alay slam. Yani mucdam alculamaa waxay leeyihiin Beder muusan xaadirin, laakiin Bukhaari iyo Muslim, ma Bukhaari iyo Imaam Zuhri iyagu waxay dhaheen shahid ahay, marka fiiha khilaaf yani. Almuhim, saxaabigaas can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah. Qowmka waxaa salaada gelinaya oo bimacnaa imaam u noqonaya, yaumu lqowma an yasiiru lahum imaaman aqra'uhum likitaab illaah, kan ugu qaarisan kitaabka Ilaahay ugu qaarisan ayaa salaada ka bixinaya oo imaam u noqonaya. Halkaas waa tarjiix lilqaari'i calaa gayrihi, yani mid ka faqiihsan hadduu ku jiro, mid ka naxwo badan hadduu ku jiro, mid ka cilmi badan hadduu ku jiro, mid kaleoo ka adduunyo badan hadduu ku jiro, intoo dhan waxaa laga horumarinaya kan Qur-aanka ugu aqrin oo Qur-aanka ugu badiya ayaa salaada dadka tujinaya. Waa amru rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxadiid rawahu Muslim. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara radia allahu canhu wa mushaawaratihi, kuhuulan kanuu aw shubaanan. Rawahu Lbukhaari fi saxiixihi. Bukhaari wuxuu saxiixiisa uu kusoo ikhraajiyey, kusoo saaray xadiidkan ah can Ibni Cabaas radia allahu canhuma kaana alquraa'u, quraa'du waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumar radia allahu canhu, yani Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu majliskiisa kuwa la fadhiista ee bimacnaa wasaaradiisii ahee uu la taliya, wa mushaawaratihi, kuwa uu talada ka qaato ee uu soo dhoweeyo ee majliskiisa fadhiya ee had iyo goor xaadiriinta ah ee mashwarada uu ka qaato, waxay ahaayeen quraa'da Qur-aankay ahaayeen kuwaas. Kuhuulan kaanuu aw shubaanan, ama rag dhexdhexahoo ma arag odayaal ha ahaadeen bimacnaa dhexdhexa, ama ha ahaadeen dhalinyaraba ha ahaadeen. Ana dhalinyaradu caadatan laguma darsan jirin meelahaas oo kale odayaashu ay ka talinayaan, laakiin maadaama Qur-aanka ay yaqaanaan waa la soo dhoweyn jiray oo waxay ka mid ahaayeen majliska Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, yani majliskiisa wasaradiisii markaa maaragtay ragga la talinaya, la taliyayaashiisaad odhan kartaa yani. Wasayaأti fi lbaabi bacda hada axaadiidu tadkhulu fi hada albaab, yani baabkan ku xiga ama abwaabta soo socota axaadiid baabkan gelaysa ayaa iman doonta buu yiri. Waclam, ogow, ana almadhab almukhtaar aladi calayhi man yuctamadu calayhi min alculamaa, madhabka mukhtaarka ah ee la doortay ee ay ku tageen kuwa lagu kalsoon yahay culummada ah ugu waaweyn, madhabtoodu waa maxay? Ana qiraa'ata alqur'aani, Qur-aanka aqrintiisu, afdalu, inay ka fadli badan tahay, min altasbiix waltahliil wagayrihima min aladkaar. Tasbiixda waa subxaana Allah iyo wixii la halmaala, subxaana rabbi subxaana. Tahliilkana waa laa ilaha ila Allah wagayrihima min aladkaar, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam miyaa tiraa, istikfaar miyaa tiraa, waxaasoo dhan adkaarta soo galaysa. Maxaa ka wada fadli badan? Qira'at alqur'aan. Madhab muctamada markuu yidhi, mukhtaara markuu ku yidhi, waa sida yani loo badan yahay weeye aimadoo doortay. Waqad tadaaharat aladilatu cala dalik, adiladuna arrinta iyada ah, yani jamcu daliilin, adiladu way isugu ururtay oo way ku kulantay, adilo fara badan ayaa tusinaysa weeye in arrinta way saa tahay. Marka isagu halkan ma uusan adiladii hadda uusan sheegin, uu iska soo koobay, midhaa gadaal buu ka sheegi doonaa. Walaakin waxa weeye, waxaa haddii dikri la yiraha waxaa ugu fadli badan Qur-aanka ayaa ugu fadli badan akhrintiisa. Albaab athalith fi ikraami ahli alqur'ani wannahyi can iidaa'ihim. Qala Allahu tacala: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Wqala tacala: waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Wqala tacala: waqfid janaxaka lilmu'miniin. Wqala tacala: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waithman mubiina. Ahlulqur'aan in la karaameeyo oo la tacdiimiyo oo la weyneeyo, oo yaa weyneynaya, yaa tacdiiminaya? Dadkao dhan, ahlulqur-aanka laftirkooda ma aha. Macnaha midka ahlulqur-aanka kan kale yuusan ikraamin ma aha, xataa hadduu ahlulqur'aan yahay kan kale ahlulqur-aanka ikraama waa.
Dadka caamat nnaas oo Qur-aanka aan iyagana garanaynin ee muslimiinta caamat annaasna masiyo gaara ha siiyeen ahlulqur'aan, ha ixtiraameen, ha tacdiimiyeen, ha weyneynayeen waay. Saasaa ay tusinaysaa adiladu, yani Qur-aanka iyo axaadiistaba. Aayada maaragtay yani shaamil, si shaamil ahaana u tusinayaa jiro aayadaha soo daliiliyey mualifku raximah llah: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Jamcu shaciiratin, shacaa'irta Ilaahay macaalimu islaamiya wey, yani sida cibaadaadka, salaada oo kale, yani waxyaalaha waaweyn ee shacaa'ir lislaam, xajka oo kale, Kacbada oo kale, waxyaalahaas o dhan shacaa'ir Allahi bay soo gelaysaa. Waalxaafidu likitaab illahi waa min shacaa'ir illah. Marka ninka kaa weyneeya oo shacaa'irta Ilaahay weyneeya, fa inahaa weyneyntaasi min taqwa alquluubi bay ahaatay, yani quluubta taqwadeeday tusinaysaa, ay daliil u tahay qofkaas inuu taqi yahay ninka shacaa'irta Ilaahay weyneynaya. Sidoo kale waman yucadim xurumaat illahi, xurumaadka Ilaahay uu xaaraantinimeeyey weeye in la intihaako ama yani lagu gaboodfalo, ninka weyneeya sida Kacbadoo kale iyo musxafka Qur-aanka iyo kadalika nafsa shay, xaafid alqur'aan, xaamil alqur'aana waa lamadee, fahuwa khayrun lahu cinda rabbih, ninkaas isagaa Ilahay agtiisa khayr buu ka helay oo khayr buu ku leeyahay wey. Waqfid janaaxaka, muminiintiina uu ku jiraa oo dee muminiintoo dhan ba tawaaduc iyo wanaag kula dhaqan baa lagu amray. Muminiinta adahoodana Ilaahay baa nahiyey, xaamil qur'aan awalkoodu soo gelaya. Ilahay wuxuu waladiina yuduuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu, waxayna kasbanin ku dulminaya oo ku iidaynaya oo ku dhibaya, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Buhtaan iyo been abuurasho weyn iyo dembi weyn ayay intaba xambaarsadeen kuwa mu'miniintii iyo mu'minaadka dhibaya. Wa fi lbaabi xadiidu Abi Mascuudin alansaariyi wa xadiidu Bni Cabaasin almutaqadimaani fi lbaabi athani. Baabkii hore labadii nagu soo maray ayaa tusinaya oo baabkan way soo gelayaan oo quraada in magaratay ahlu mashhuurati Cumar ay ahaayeen, yaum lqowma aqrahum likitaab illah. Wacan Abi Mascuud Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina min ijlaali illahi tacaala ikraama di shaybati almuslimi waxaamil alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu waikraama di sultaani almuqsiti. Rawahu Abu Dawuuda wahuwa xadiidun xasan. Ilaahay weynayntiisa subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida buu nabigu yihi sal allah aleyh wasalam ikraama di shaybati almuslimi, muslimka shaybka ah ee duqa ah in aad ikraamto ood ijlaalto ood weynayso, Ilahay weynayntiisay ka mid tahay. Halkaasi waa adab weyn oo min aadaabi islaamka, qofka weynida lagu maadaama muslimna yahay uu shaybna yahay in aad weynayso ood ijlaalto ood ixtiraamto, isaga hormariso oo raaxada isaga maaragtay wixii aad fariisiso, isaga maaragtay hormariso, aadan ka hormarin si digdiglayna oo iska hormartay ka horboodin. Yani sheekha raxmatullahi caleyhi markuu arka dhalinyarada yaryarka eh odayaasha safka hore ka boobaya, wuxuu odhan jiray ma kolleyba meelunbuu laba shayba wuxuu leeyahay male dad yar male oo ma ixtiraamaan, yani dad yar. Waxaan maqlay buu yidhi jinku yaraan male, markay dhashaanba waa iska waaweynaa. Soomaaliduna waa lamid buu odhan jiray, Soomaaliduna waa lamid, yaraan male. War odayaasha safka hore u baneeya oo ha ka boobina waa odhan jiray intuu ka leexiyo safka odayaasha. Yani markaasuu xadiidka usoo liyaliyani minkum ulul axlaami wannuha, iska dhuudhuulaynaysa adoo yaro markaas halka. Yani ixtiraamka iyo taqdiirka weyneynta dadka waaweyn waxay ka mid tahay min ijlaal illah, ilahay weyneyntiisay ka mid tahay, iyo ixtiraam iyo ikraam xaamil alqur'aan, qur-aanka ninka xambaarsan ee xaafidka ah ee gayri alghaali fiihi waljaafi canhu. Laba sifo aan la imanin. Labada sifo waa maxay? Waa laba sifo oo midna ay tahay gaboodfal, midna ay ku talax tegid tahay. Alghaali fiihi bimacnaa ku talax tegay oo bimacnaa yani mutashadid intuu ku noqday, bimacnaa waxaan qur-aanku u baahnayn la yimid oo takaluf iyo jafaa, takaluf intuu la yimid, bimacnaa zayqiyo dalaalba qur-aanka nimankii khawaarijta ee muslimiinta leyn jiray yaa ka qur-aan badnaa? Waxaa leey nin baa Xajaaj khawaarijta ka mid ah, de Xajaaj baa aada u leyn jiray, soo qabtay. Markaasaa markii uu damcay inuu dilo ayuu ninkii khaadimka u ahaa ayuu yiri bal ninkan ii sife, sifooyinkiisa maxaa ka mid a? Ma ku koobaa buu? Markaas ma ii koob. Markaasuu ninkan haddaan kuu koobo sifooyinkiisa, weligay maalin cunto uma keenin, Weligii firaashna habeenuma dhigin. Intaasaan kugu koobaya. Waana khaariji khawaarijta ahoo muslimiinta iyo saxaabadiiba laynaya hadda, oo qaari wax qur-aanka ka badiyana uusan jirin. Wa maca dalika sifooyinkiisa maxaa ka mid a? Bimacnaa weligii habeen ma seexan wey, weligii maalin ma afurin wey. Saasay cibaadadii iyo qur-aanka, waa kuu nabigu leeyahy alayh salaatu wasalaam, qur-aanka say u aqrinayaan kada. Marka kuwaasi waa ghulaatun weeye, oo iyagu ikraam iyo ixtiraam muslimiinta kama mudna, in lala ay ka mudan yihiin oo lala dagaalamay ka mudan yihiin, faa-iida male kuwaas. Kadalika aljaafi canhu, kan qur-aanka intii Ilaahay siiyey haddana jafwa iyo yani mutajaafiga ka ohon qur-aanku uusan qoynin, oon qur-aankii ka muuqanin, oon ahlu dikri ahayn oo Ilaahay ku xidhnayn, kaa naftirkiisu faa-iido badan ma leh. In badan baa uun qur-aanka afka ka taqaano oo wax alla waxay yihiin aan jirin. Marka laakiin kan isagu muslim mu'minka ah, xaafid alqur'aanna ah, labadaa sifana midna aan ahayn, ikraamtiisa iyo weyneyntiisa iyo ijlaalkiisu min ijlaalillah bay ka mid tahay wey. Waxaa kaloo waa ikraama di sultaani lmuqsidi, sultaanka muqsidka ahee caadilka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta madax uga dhigay, haddii uu caadilna uu yahay, saalixna uu yahay, mu'minna yahay, in la ikraamo, la ijlaalo, la weyneeyo min ijlaalillahi bay ka mid tahay. Wahuwa xadiid akhrajahu Abu Dawuud, wahuwa xadiidun xasan. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat: amarana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuuna amray an nunzila annaasa manaasilahum, meelaha ay istaahilaan inaan dadka dejinno. Bimacnaa nin walbaba wuxuu istaahilo inaan uu naga mudan yahay inaanu siino wey. Oo dadku isku mansilo ma aha, waa kala fadli badan yihiin. Nin walbaba saaxibulfadli fadligiisa in la siiyo, iyadoo oo cadligii iyo wanaaggii kale caamka ah la ilaalinayo, haddana siday u kala mudan yihiin. Marka ahlulqur'aan booska ugu horeeya haystaan wey. Rawahu Abu Dawuuda fi sunanihi walbazaaru fi musnadihi. Qaala alxaakimu Abu Cabdillahi fi culuumi alxadiidi, wuxuu yidhi huwa xadiidun saxiix ayuu yihi xaakim. Wacan Jaabirin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kana yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxud, uma yaquul: ayuhuma akharu akhdan lilqur'ani, faida ushiira ila axadihima qadamahu fi laxdi. Rawahu Lbukhaari. Nabigu sala allahu alayhi wasalama dagaalkii Uxud waa tii saxaabo badan lagu dilay. Marka lagama gaari karin in nin walbaba mid walba qabri gaara lagu aaso, lagama gaarayn. Marka labalaba qabriga loo gelinayay ama luxudka loo gelinaya, qabriga loo gelinaya. Marka laba marka loo keeno nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo hal qabri la gelinayo min qatla Uxud, wuxuu odhan jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam: labadooda kee qur-aanka yaqaana, kee qur-aanka badiya, kee qur-aanka, yani ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aani, akhdan tacaluman yani wa tacliim, kee qur-aanka u badiya waaye labadooda, yaa qur-aanka u yaqaana. Marka kii loo tilmaamo ayuu nabigu hormarin jiray, luxudka ku hormarin jiray, xataa fi hada alwaqti. Yani ikraamku halkaasuu nabigu ka gaarsiiyey ahl alqur'aan. Rawahu Albukhaari. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama ana Allaha caza wajala qaala, wuxuu yidhi Rabbigeen: man aadaa lii waliyan, nin aniga weligayga a ninkii dhiba oo dhib u geysta, faqad aadantuhu bilxarb, anaa la dagaalamayo wey. Waxaan u iclaamiyey oon ogeysiinaya inaan anigu la dagaalamayo. Ilaahay baa yidhi jala jalaaluhu. Ilaahay ninkuu la dagaalamayna maxaa ka hadhi doona? Waxba dheh. Ana Allahu tacaala wax ka weyn ma jiro, wax ka xog badanna male. Marka Ilaahay weligiisa ninkii dhibow, Ilaahay dagaalkiisa u diyaargarow weeye. Rawahu Albukhaari. Marka weli min awliyaa illaahi weeye ninka xaamil qur'aanka alcaamilu bihi, Allah naga dhige. Wahabata fi saxiixayni canhu sala allahu alayh wasalam anahu qaal: man sala subxa fahuwa fi dimat illah, falaa yatlubanakum allahu min dimatihi bishay. Yani man sala subxa, salaada subax ninkii tukada ee waqtigeeda tukada weeye, fahuwa fii dimat illahi, Ilaahay magantiisuu ku jira. Ee falaa yatlubanakum allahu bishayin min dimatihi, falaa yatlubana, Ilaahay yuusan idin raacanin weeye, dimadiisa iyo magantiisa qof ku jira yuusan Ilaahay idin raacanin weeye. Hadduu idin raacdo waa khatar waaye. Bimacnaa nin salaada subax tukaday iska ilaali, iska ilaali, agtiisaa soo mari, Ilahay magantiisa ku jiraa weye. Halkaasi waa fadli weyn oo salaada subax ay tusinayso. Midda kalena haddee xaamilulqur'aan salaada subax tukanaynin warkiis ma jooga, kaas jaafigii waaye, dadbaalka ah, ardaalka ah, aan waxba lagu falayn. Marka fa min baabi awlaa mar hadduu yahay xaafid alqur'aan waa inuu salaada subax tukaday. Wa can alimaameyni aljaliilayni Abi Xaniifata washaaficiyi raximahum allah qaala, waxay dhaheen labadaas imaam Ee a'ima alarbaca ka mid ah, in lam yakun ilculamaau wliyaaa Allahi falaysa lilahi waliy. Ilaahay weli waa leeyahay. Haddii culummadu caamiliinta ah aysan awliye ahayn, Ilaahay weliba male. Marka macnaa Ilaahay weli waa leeyahay, oo Ilahay inuu weli leeyahay Allahba sheegaya jala jalaaluhu, alaa ina awliyaa Allah. Bimacnaa waxaa booska hore ka gelaya min awliyaa illah alculamaa alcaamiliin, oo quraadu ay baab weyn ka mid yihiin, kuwaas ay awliya Ilaahay. Waxay halkaa maaragtay ay laga yaabaa inay tilmaamayaan in dadka qaarkiis oo wilaayada ama welinimada sifo gaara u yaqaana, ama wuu duula, ama meel buu ka booda, ama waxbuu soo jabiya, ama halkuu ka dhacaa, ama waxbuu duqeeya, ama kanuu kareeya, waxaas baabkaasa iska badan moogtahay. Marka waxay ku leeyihiin weli waa jiraa, laakiin haddii Ilaahay weli uu jiro weligiisa, haddayna culummadu ayna awliye ahayn, dee Ilahay weliba male wey. Marka Ilahay weli waa leeyahay, wahum alculamaau wagayruhum iyo waxay soo raaca waay. Wa qaala alimaamu alxaafidu Abulqaasim ibni Casaakir raximah llah, imaamka jaliilka ah, iclam yaa akhii buu yidhi. Waa muqadimada kitaabkiisa. Kitaabka waxaa la yidhaahaa Tabyiinu Kadib almuftari cala alimaami Abilxasan Alashcari. Qolooyin imaamka jaliilka ee alimaam Abilxasan Alashcari baa been ka abuuray oo ku been abuurtay oo caqaa'idiisa waxun ka sheegay oo dhibaatooyin u geystay. Marka imaamkan jaliilka Abulqaasim ibn Casaakir kitaab buu alifay la yidhaha Tabyiinu Kadib almuftari fi ma nusiba ila alimaami Abilxasan Alashcari. Marka kitaabka isaga ah wuxuu ku yidhi muqadimadiisa: iclam yaa akhi, walaalkaygan kitaabkaygan akhrinayo ogow, wafaqana Allah waiyaaka limardaatihi, ridihiisa ani adiga waa Allahna waafajiye, wajacalanaa miman yakhshaahu wayattaqiihi xaqa tuqaatihi, kuwa isaga ka baqaya hanaga dhiga xaqa tuqaatihi uga baqaye. Ogow ana luxuuma alculamaa'i, culummada luxuumtoodu, masmuumatun inay tahay, hilibka culummadu inuu masmuum yahay oo sun leeyahay oo qofkay isku taabta uu ku talax eber noqonayo oo baaba'ayo. Ogow, wa caadatullaahi, caadada Ilaahay, sunnadiisa weeye, tacaala kun ahay Rabbigay, fii hadki astaari muntaqasihimna macluuma. Qofka iyaga intiqaada ee bimacnaa hoos dhiga oo wax ka sheega, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadeexaynayo oo uu baabi'inayo, waa caado sunnada Ilaahay ka mid ah. Wa ana man atlaqa lisaanahu fi lculamaai bithalbi, ninka carabkiisa culummada yani ku sii daaya oo carabkiisa culummada ku fidiya oo xumaatadooda bithalbi inuu wax ka sheego oo tanqiisiyo carabkiisa ku sii daaya, ibtalaahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku baleeyaa qabla mowtihi, intuusan dhiman, bimowti lqalbi. Ilahay baa qalbiga marka horeba ka dilaba, intuusan dhimanin baa Ilaahay qalbigiisa dilaa, famayitu lqalbi buu noqonayaa. Ee falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum, ha ka digtoonaadaan kuwa amarka Ilaahay khilaafaya ama amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah in culummada la tawqiiriyo, la ijlaaliyo, an tusiibahum fitna inay asiibto, waa mowtu qalbigaasi, aw yusiibahum cadaabun aliim. Hadalkaas oo hadal jaliil ah oo cadiim ah oo imaam Ibn Casaakir yiri, waqti aan uga baahi badannahay lama joogo ayaan qabaa zamankan oo ma garanaysaa, yani ixtiraamkii iyo taqdiirkii muslimiinta ka dhexaysayba iska naaqusay caamatan wa khaasatan ijlaalkii iyo taqdiirkii culummadu ay lahayd dad badan ay meelo kaga dhaceen oo xataa dadii ay diin ka dhigteen culummo un wax laga sheego oo nin caalima un la intiqaaso oo kaduu yahay iyo kan kanuu yahay iyo kii kaluu yahay, diinba la moodo. Waxaasaa u yaalla, cuquubaadkaasaa u yaalla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ma daynayo, Ilaahay waa soo dedejinaya ciqaabtooda. Luxuum alculamaana waa masmuuma. Ilaahay caadadiisii sunnadiisana waxaa weeye inuu Ilaahay fadixeeyo intay adduunyada ay joogaan, intaan aakhiraba la gaarin, qalbigoodana uu dilo intaysan dhimanin. Marka in la iska ilaaliyo oo inta la iska dhowrayo la iska dhowro ada almuslimiin oo dhan caamatan, khaasatan dadka Ilaahay uu ikraamay. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka Allahna waafajiyo. Albaab alraabicu fi aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacalimihi. Waqtiga idinkaa noo hayo ii sheegi doona markii la gaaro nusu saaci la qabtay.
Hada albaabu maca albaabayni bacdahu maqsuud lkitaabi, wahuwa tawiilu muntashirun, waana ushiiru ilaa maqaasidihi mukhtasaratan fi fusuulin liyashula xifduhu wa dabtuhu in shaa Allahu tacaala. Baabkani waa baabka afaraad, waxaana uu imaamku u baabeeyey mucallim alqur'aan, aadaabta laga doonayo ninka dadka qur-aanka baraya oo mutacalimihii kan baranaya, labadaba aadaab baa laga rabaa gaara. Marka mualifku wuxuu yidhi, imaamkan jaliilka, Imaam Nawawi raximahullah, baabkan iyo labada baabay ku xigta waa ujeedada kitaabka loo alifayba, waana baab muntashir oo aada u dheer. Aniguna saan idin ballanqaaday waan koobayaa. Waana ushiiru ilaa maqaasidihi, yani waan tilmaamayaa maqaasidiisa umaan tilmaamaya, xaalata kownihi mukhtasaratan, iyadoo kooban, fii fusuul, fusuul, fasliyaal kala duwan, liyashula xifduhu, si loo xifdiyo, wa dabtuhu, si ay u sahlanaato xifdigiisa iyo dabdigiisa, qabashadiisa yani, in sha Allahu tacala. Faslun fi ikhlaasi almuqri'i waalqaari'i. Fasalkan wuxuu fasli u yahay ikhlaaska laga doonaya muqri'a qur-aanka baraya dadka iyo qaariga kan aqrinaya. Muqri'a waa dadka kan qur-aanka bara wey, qaarigana waa kan baranaya ama mutacalimka ah, waa mutacalimkii iyo mucalimkii iyo mutacalimkii wey. Awalu maa yanbagii lilmuqri'i waalqaari'i, waxa ugu horeeya ee laga doonayo ee u habboon weeye, awalu maa yanbagii, waxa ugu habboon, ugu weyn, ugu horeeya, an yaqsida bidalika wajha Allahi tacaala, qur-aanka uu dadka barayo ama uu baranayo inuu wajhiga Ilaahay uun ku dalbo, ay ridihiisa subxaanahu wa tacaala, Ilahay inuu ka raali noqdo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu alsalaa wayu'tuu zakata wadalika diinu lqayima. Dalika kaasi diinu lqayima, diinu lmillati almustaqiima, millada mustaqiimka ah ee toosan inteeda wey. Ilaahay addoommadiisa waxaa maray ikhlaas. Wa fi saxiixayni can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama: inama alacmaalu acmaali biniyaati bay ahaatay. Acmaashu waa biniyaat. Waxaa Ilaahay uu ku kala soocayo ee uu ku kala aqbalayo ee uu ku kala weyneynayo ee ku kala yaraynayo waa bixasbi niyaat, qof walba niyadiisu ay tahay. Wa inamaa in kale mehe likulli imri'in maa nawa, nin walbaba wuxuu niyeystay buu leeyahay. Wa hada alxadiid, xadiidkan isaga ahee dadkao dhan ay yaqaanaan muslimiinta inta badan, waa min usuuli lislaam, islaamka usuushiisa ugu waaweyn buu ku jira. Warawayna can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, waxaan kasoo rawinay, qaala wuxuu yidhi: inamaa yaxfadu arajulu cala qadri niyatihi, wa can gayrihi inamaa yucta annaasu cala qadri niyaatihim. Inamaa yaxfadu arajulu cala qadri niyatihi. Inamaa in kale ma yaxfadu rajulu, ninku wuxuu qur-aanka xifdinayaa ama cilmiga uu xifdinayaa calaa qadri niyatihi, niyadiisa inta ay tahay, bimacnaa bimaa cindahu min alikhlaas baa Ilaahay waafajinaya oo siinaya oo u sahlaya xifdiga qur-aanka iyo xifdiga yani cilmiga kale. Wa can gayrihina waxaan kasoo rawinay: inamaa yucta annaasu calaa qadri niyaatihim, dadka waxaa la siiyaa laysa calaa qadri ijtihaadihim, dadaalkooda ma aha, say u kala maal badan yihiin ma aha, say u kala fahmo badan yihiin ma aha, wa inamaa calaa qadri niyaatihim, niyadooda say u kala wanaagsantahay. Taasaa waxay ku tusinaysaa marmarka qaarkiis, yani hadda mathalan kutub badan baa dadkii zamankii imaamkan jaliilka ah ay alifeen, Imaam Nawawi kutub badan oo kutubtiisa oo kale la alifay. Ilaahay subxaana wa tacaala yani kitaabka Riyaad Saalixiinka qabuulka uu yeelay iyo caddaha uu Ilaahay siiyey ma siinin kutub badan oo lamida. Rag badan baa alifay qiraa'aadka sida Imaamu Shaatibi, rag badan baa alifay, Ilaahay ma wada siinin siduu wuxuu Ilaahay siiyey Imaamu Shaatibiga muuna siinin. Marka inamaa yucta annaasu calaa qadri niyaatihim. Waxaan u malaynaya halkaasaan ku joojinaynaa baabka awalkiisa, halkaa inoo joogo xadiidkaas yucta annaasu calaa qadri niyaatihim. Inta darsiga kale aan ka gaarayno berita miya insha Allah, ya intaa bal marka niyadda saan u hagaajin lahayn aan kasoo shaqeyna insha Allah. Nin walbow niyadda aad ku iman iyo niyadda aad wax ku dooni iyo waxaad doonayso iyo maqsuudkaaga iyo ujeedadaada, bal intaa kasoo shaqeey. Waxaa la niyadda wanaaggeeda inay niyadaadu ay wanaagsanaato, ikhlaas si aad ku hesho. Waxaa la shaqada.
Aad galayso intaadan gudagelin, horta bal niyadaada baar, maxaad ujeedaa? Inta aad ku dhex jirtana shaydaanka haka yani ha ka qafloon, bimacnaa hawdayma la-aanin, ogow, is ilaali waayo inta aad shaqada ku jirto. Markaad dhammaysana istikfaar ku dar. Haddaad doonayso camal khaalis Ilahay inuu u tago, kow intaadan gelin kitaab baa timid, waa soo fariisatay meesha, waa soo qasaday, waqtigaaga waa timid, waa soo fariisatay, soo ma? Maxaad rabtaa? Ujeedadaada maxay tahay? Ujeedadaada ugu weyn ha noqoto rida Allah, Ilah in adiga raali noqoto. Meeshaas laysu imanayo, wax la aqrinayo, wax laysu imanayo, Ilahay inuu raali noqdo subxana, inuu kaa raali noqdo. Majaalistani waxay ka mid tahay majaalista Ilahi subxaana watacaala uu nagu ballan qaaday inuu dambi dhaaf ku bixinayo, inuu ma garanaysaa oo khayr badan uu kuu siinay. In ujeedadaadu ay taa ay noqoto inaad gaadho. Ma aha shardi inaad wax badan kororsato keliya. Badanaa in badan oon wax badan iyagu fahmin oo laakiin Ilaahay darajaad badan uu siiyey. Inamaa yucta annaasu calaa qadri niyaatihim. Inta marka aad shaqada aadan bilaabin, qalbigaaga baar baa lahayd. Markaad gudagasho shaqadiina, iska ilaali shaydaanka. Marar badan marka hore ikhlaas isagoo jiray oo Ilahay dartii aad u samaysay ayaa dhexdu kaa dhufsanaya ninkii, ilan dhexdu kaa hari maayo. Marka hore wuxuu kugu isugu kaadayi inuu ikhlaaska ku garab mariyo. Hadduu kaa xaal waayo, marka aad gudagasho ku dayn maayo, waxbuu kugu soo diri wax kale, bal ninkan istus, bal kan dadku ha ku ammaanaan, wax ku yelahaan, balaayo kale kusoo dhexgelinaya. Iska ilaali marka, ka feejignow. Markay hawshu dhammaatana istikfaar la imo. Waxaa tira: Ilaahay, wax kastoon sameeyo ikhlaas kaamila anugu lama iman karo, ee adiga uun karaman min cindik ina dembi dhaaf wixii iga dhacay, camalkanna iga aqbal. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka. Sala allahu cala sayidina Muxamed. Allahuma akrimna walaa tuhina.